TV waxaan leenahay aad baad u mahadsantihiin, maadaama gacantiina ay dheer tahay, adduunka dhanna ay gaarayso.
Muslimiinta caalamka ayaa maantay u dabaaldegaya munaasabadda weyn ee Ciidulfidri oo ka mid ah maalmaha ugu qiimaha badan ee diinta Islaamka. Munaasabadda ciidda barakeysan ee Ciidulfidri ayaa maanta si weyn loogu xusay magaalada Manchester ee dalka Ingiriiska. Kumanaan qof oo muslimiin ah ayaa isugu soo baxay masaajida kala duwan ee ku yaala magaalada si ay u ogaan salaada ciidda, islamarkaana ay u wadaagaan farxadda maalintan barakeysan.
الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر،
الله أكبر.
إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم. عليهم ولا الضالين.
Boqolaal qof ayaa halkani ku tukaday labada rakacadood ee salaada ciidda, iyagoo wejiyadoo laga dheehanayay farxad iyo reereen ku aadan maalintan weyn. Sidoo kale, qaar ka mid ah Soomaalida ku nool magaalada Manchester iyo muslimiin kale oo ajaanib ah ayaa la arkayay iyagoo isugu hambalyeynaya munaasabadda ciidda, islamarkaana muujinaya wadajir iyo walaaltinimo. Qeybaha kala duwan ee bulshada ayaa farxaddooda la wadaagay dhammaan ummadda Islaamka ee ku nool daafaha adduunka. Waxay sidoo kale ugu baaqeen qof kasta oo muslin ah inuu gargaaro walaalihiis oo aan awoodin inay ka farxiyaan carruurtooda.
Ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr. Waxaan salaamaynaa ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogaan, khaasatan reer Baraawo. Waxaan leenahay ciid mubaarak. Marka ciiddan ciiddeedana Ilaahay caafimaad Allah nu wada gaarsiiyo, annagana si fiican u ciidni. Waxaan Ilaahay ka baryaa masaakiinta meel kasta joogaan, gaar ahaan Soomaaliya, in Ilaahay u gargaaro, ayagana in la caawiyo meel kastoo joogaan.
السلام عليكم، عيد مبارك، تقبل الله منا ومنكم صالح الأعمال، وكل عام وأنتم بخير.
Na alhamdulillah shikasize maana yanamini kwa ishtushe huzni abamoi ishtuyoa kwa nakhtukazita mujitu badbadishize wantu kwa sababu ya mwezi wa Ramadhani na barakaze, alhamdulillah.
Kullu caam wa antum bikhayr. Maanta waxaan joognaa masaajidka Raxmaan Manchester. Waxaan dukanay salaada ciidda, taariikh ku beegan 20 bishii March 2026, first Shawaal 1447. Alxamdulilah, Masjid Raxmaan dadka communitiga Baraawe khaasatan dhammaanteen waxaan ku dukanay masaajidkeena iyo muslimiinta oo dhan isku jiro, maasha Allah. Marka insha Allah waan idin salaamay Soomaalida dhan meesha joogaan.
Mujiru na kwa ishikilizana harisi yao, mujiru sifanye ba ai ya dibu, mujiru na protect mini mujiru shpenda inshallah na chiko na wantu wingi munaza wenzawa amiaza hajaza ka liajili ya Idi leo inshallah na chinakera mujiru shpenda.
Ciid mubaarak. Maanta aniga iyo carruurteyda waxaynu joognaa magaalada Manchester. Hadda ayaan soo dukanay. Marka dhammaantiina waxaan idin leeyahay ciid mubaarak. Maantana waxaan ciidan ka soo jeedinaynaa TV-ga Universal TV. Mar labaad iyo mar saddexaad maamulayaasha Universal TV waxaan leenahay aad baad u mahadsantihiin, maadaama gacantiina ay dheer tahay, adduunka dhanna ay gaarayso. Anigoo wiilka sanadka ah, Mr. Abukar Goben, waxaan idin leeyahay ciid wanaagsan.
عيد مبارك، كل عام وانتم بخير ان شاء الله. الى naga aqbalo ciidda oo fidri ah maanta ciidnay, Ramadaanka ilaa naga aqbalo. Waxaan salaamaynaa walaalaha muslimiinta meel walba ay joogaan. Ciid mubaarak, كل عام وانتم بخير.
Munaasabadda Ciidulfidri ayaa waxay xusuusin u tahay muslimiinta muhiimadda ay leedahay isu naxariisashada, caawinta dadka tabaalaysan iyo xoojinta xiriirka bulshada. Cismaan Awis Baxar, Telefishinka Universal, magaalada Manchester.